Iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda inaan kasoo qayb gallo, oo ah waxa aada iyo aada lagu farxo oo bulshada qeybada kala duwan wax way kusoo kordhinaysa, insha Allah, haddii Ilahay inoo hirgeliyo. Bangiga Salaam waan ognahay muhiimadda iyo meesha uu bulshada kaga jiro. Anu waxaan customerka bangiga ka mid ka ah, customerada la shaqeeya oo ku xiran. Marka maalin kasta waxa sii kordhaya oo horumarka wax lagu farxo wey. Aada iyo aad baana ugu mahad celinaynaa sida mataqaanaa la-aanta ay bulshada ugu shaqeynayaan. Runtii anigu markaan arkay hadda barnaamijka kan, qofka cogsu dhacay inuu ilmihiisa iyo faamilkiisa iyo xaasaskiisa iyo inuu ka faa'iidaysto, maadaama ay tahay fursad qaali ah. Marka dhammaanteen waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano, insha Allah, horumarkaas iyo cibaadadu. Mid kale waa arrin cibaado ahoo haddii qofku inkastoo istidaaca laga rabo, waxaan oran lahaa bangiga hadda qofkii meeshaa ku dhinta ama Ilaahay subxana wataala ku oofsado, inaad ka khafiifisan lacagta ama kabadaysaaba, maxaa yeelay waa arrin cibaado ah. Haddaan qofkii soo noqon, haddii lafteeda mas-uuliyad bay leedahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guushaas iyo farxaddaas Ilaahay subxana wataala inoo horumariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.